الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa barnaamijteeni aan u bixinay kulamada bisha Ramadaan aan u bixinay weeyaan. Kan maanta waa kii 21aad weeye. Waxaan ka hadlaynaa maanta si kooban fadl alcashr alawaakhir min Ramadaan, 10ka beri ee bisha Ramadaan fadliga ay leedahay ayaan si kooban isu dultaagaynaa, innaga oo doonayna inaynu 10kaa beri ka wada faa'iidaysanno in sha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa 10kan beri hiya muxuu ah, fa hiya afdalu ayaami shahri almubaarak, bishan Ramadaan 10ka beri ee ugu fadliga badan weeyaan. Waqad khasaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam bimasiidin min alcibaadaati waalijtihaad. Nabigana sala allahu calayhi waaalihi wasalama cibaadaad fara badan ayuu si gooni ugu khasisay 10kan beri, wuuna badiyey cibaadadii awalba uu samayn jiray nabiga ee badnayd ayuu sii badiyey nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Sababtu waa maxay? Lima fiiha min alkhayraati waalbarakaat, waa waxyaabaha muxuu ah khayraadka ah iyo barakaadka ah ee 10kan beri ku jira weeyaan. Waxaana ugu muhiimsan oo 10kan beri ku jira wujuudu leylata alqadr, habeenka leylatulqadarka lagu sheegay ama Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, habeenkaas ayaa ku jira, alatii hiya khayru min alfi shahr, taasoo ka khayr badan 1000 bilood oo aynan yani maarata aynan ku jirin leylatulqadarku, ka khayr badan ayaa ku jira. Sidaa darteed buu nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu cibaado fara badan iyo ducooyin fara badan iyo allabari fara badan ayuu nabigu samaynayey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Innagana uu nabigu inagu dhiirigeliyey inaynu samayno biidni illaahi tacaala. Sidaa darteed baan inaguna waxaan rabnaa fursadan qaaliga ah ee Alla ina soo gaadhsiiye subxaana wa tacaala inaan ka faa'iidaysano. Shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Marka 10kii beri ahayd cidqun min annaar ayaan ku jirnaa in sha Allahu tacaala. Si marka naarta la inooga xoreeyo inaynu dadaal dheeraada samayno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Si naarta la inooga xoreeyo inaynu duco fara badan samayno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Si naarta la inooga xoreeyo inaynu muxuu aha sujuud fara badan samayno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Si naarta la inooga xoreeyo inaan qur-aan akhris fara badan samayno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Si naarta la inooga xoreeyo inaynu muxuu ahaa ixsaan iyo sadaqa iyo wax badan oo kala samayno iyaduna ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Sidaasaa marka 10kan beri inaynu aad iyo aad u dadaalno ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Fursadan dad fara badan oo sanadkii hore joogay ayaan hadda joogin. Marka hadduu Alla ina soo gaadhsiiyo, lain shakartum la asiidanakum ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka inaan Ilaahay shukri dartii aan Alla ku shukrinayno aynu u dadaalno ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. 10kan beri marka waxaa ku jira habeenka uu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala leylatu lqadri khayru min alfi shahr, habeen 1000 bilood ka khayr badan ayaa 10kan beri ku jira. Marka waa muhim weeyaan. Waxaa marka la iska rabaa habeenka isaga waxa weeye alcibaadatu fiiha tacdilu cibaadata akthar min muxuu ahaa 83 sana. Cibaadada la sameeya habeenkaas waxay u dhigmaysaa ama ka badanaysaa muxuu aha 83 sano oo aysan ku jirin bisha aynan ku jirin leylatulqadarku cibaadadeeda oo kale ayay noqonaysaa. Sidaa darteed marka hadday tahay habeenkaasi xaqiiqatan nafaxaad badan buu leeyahay, barakaad fara badan buu leeyahay. Marka in la dadaalo, in la raadiyo, in loo bambaxo, in la doondoono waa lagaba maarmaan weeyaan. Habeenkaa isaga ah, isaga oo nabigu raadinaya sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ayaa wuxuu nabigu inoo tilmaamay oo ay leedahay Caaisha um lmu'miniin: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama ida dakhala alcashr shadda mi'zarahu wa axya leylahu wa ayqada ahlahu, ayuu yihi nabigu, ayay tiri markay nabiga ka hadlaysay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. 10kan beri ee dambe marka ay soo gasho, markay 10kaa beri ay soo gasho, muxuu nabigu samaynayay? Shadda mi'zara, muxuu ahaa guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray baynu oran jireen wadaadadii hore. Bimacnaa waa maxay? Waa kinaayatan can alijtihaadi wa tarki alinshigaali bidunya. Waa waxay ka dhigan tahay dadaal uu nabigu ku dadaalayo cibaadada sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo inuu nabigu meel iska dhigo wax allaala wixii adduunye xidhiir laleh habeenahaas, wax allaala wixii xiriir adduunye laleh inuu nabigu iska dhigo sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxay dooniba ha noqdaan. Nabigu axya leyl, habeenka o dhan buu noolaynayey, cibaaduu ku noolaynayey. Marka habeenku hadda Qofka ruux ma gelinaya habeenka, laakiin noolaynta waxaa laga wadaa markaad khayr ku noolayso ood cibaado ku noolayso, salaad buu ku noolaynaya, qur-aan akhris buu ku noolaynaya, duco ayuu ku noolaynaya, tafakur fi illaahi wa fii daati illaahi, muxuu ahaa, wa fii makhluuqaati illahi wa fii cadamati illah ayuu ku noolaynayaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Sadaqo iyo ixsaan ayuu nabigu ku noolaynayaa sala allahu calayhi waalihi wasalama. Muxuu ah, wanaag fal ayuu nabigu ku noolaynayaa. Waxaas marka axya leyla, habeenka o dhan buu nabigu noolaynaya sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wayqada ahlahu, reerkiisa ayuu marka iyaga laftooda inay nafaxaadka ilahay u banbaxaan, inay barakaadka ilahay u banbaxaan ayuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu muxuu ahaa uu ka shaqaynayay. Marka fiiri taas marka waa maxay? Waa siduu nabigu u nooleynayay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaa uu habeenkaasi yaho la iska rabaa fursatun litawbati wa makfiratun lidunuub. Habeenkaasi waxa weeye waa fursad iyo jaanis cajiib ah inaan alla u toobad keenna subxaanahu wa tacala, ama tobankan beriya dambe waa fursad iyo jaanis la yaab leh waa inaan Ilahay dembi dhaaf weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Oo mar hadduu habeenku tobanka beri ay qiimaha leeyihiin, habeenkaasuna uu ku jiro, inaan tobanka berina dadaalno, habeenkaana doondoonno ayaa la rabaa. Marka inaynu toobadkeen samayno ayaan doonaynaa insha allahu tacaala. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun ayuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama mar walba isagu wuxuu ahaa taa'ib nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar walba ilaahay albaabkiisa ayuu nabigu taagnaa u garaacaya nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka tobankan beri waa maxay? Waa fursa litawba, waa fursad toobadkeen weeyaan, waa fursa limakfirati dunuub, dembi dhaaf inaan kororsanno oon helo fursadeedii weeyaan. Muxuu ahaa tobankaa beri xaggee ku jiraan? Marka aan dadaalla xaggee ku jiraan tobankaa beri? Waxaa loo badinayaa inay ku jiraan oo laleeyahay taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhira min Ramadaan. Waxaad ku dadaashaan ood ka raadisaan tobankaa beri, muxuu aha, tobanka dambe ee bisha Ramadaan ka raadiya ayaa nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey fi lwitri min alcashri alawaakhir, tobanka dambe habeenada isdheer, tobanka dambe habeenada ay tiradu isdheer tahay, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeenada ay tiradu isdheer tahay ee tobanka dambe ah inay ku sii jirto ayaa loo badinayaa oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Imaam Cali radia allahu canhu wakarama allah wajhu waxaa la leeyahay ina Caliyan kaana yataxaraa leylata alqadri leylata muxuu ahaa 19, 21 wa 23. Imaam Cali wuxuu ku dadaali jiray habeenka 19aad, habeenka 21aad iyo habeenka 23aad ayuu aad iyo aad ugu dadaali jiray ayaa la leeyahay Imaam Cali radia allahu canhu wa ardaa. Marka yani tirada isdheer inay ku jirto ayay arrintaas inoo tilmaamaysa oo la doonaya. Marka inaan tobanka beriba wada dadaalaa la rabaa, tiradaa dheerna si gooni aan usii dadaalno ayaa la doonaya biidni illaahi tacaala. Marka saan uga faa'iidaysanaynaa, yani waan yaro tilmaanay, laakiin qodobana si deg dega u dulmaraynaa. Alijtihaadu fi salaati walqiyaam, inaan ku dadaalo salaada iyo qiyaamka, inaan ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan barino, inaan ku dadaalo qiyaam, inaan samayno qiyaam uqumid weeyaan, inaan waquumu lilaahi qaanitiin inaan samayno waa qeyb weeyaan. Waxaan rabaa inaan ku dadaalno insha allahu tacaala bikahrati sujuud, habeenaha inaan sujuud badan ku dadaalno ayaa la rabaa insha allahu tacaala. Nin baa nabiga u yimid ka mid a saxaabadiisii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, muxuu ahaa, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, waxay weydiiso, waxay weydiiso. Marka uu saa ku yidhi, markaasaa ninkii wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljannati yaa rasuul allah, rasuul allah waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula saaxiibo. Allahu akbar, allahu akbar. Rasuul allow, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula saaxiibo. Ilaahay ha inaga dhiga subxaana wa tacaala kuwa nabiga jannada kula saaxiiba sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, aw gayra dalik, war wax kale maad i weydiisatid, wax kale ma i weydiisanaysaa, wax kale ma i weydiisanaysaa? Jawaabtu nabigu ninkii haddana wuxuu ku yidhi, huwa daaka yaa rasuul allah, wax kale ma rabo rasuulkii allow sala allahu calayhi waalihi wasalam, taasaan doonaya. Ujeeddadayda iyo maqsadkayga iyo waxaan raadinayo waxa weeye an uraafiqaka fi ljanna, inaan jannada alla kugula saaxiibo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu markaa wuxuu yidhi, faacinnii calaa kathrati sujuud, marka sujuud fara badan iigu kaalmee, in badan inaad soo sujuuddo, alla u soo sujuuddo igu kaalmee ayuu yidhi. Marka tobankan beri waxaan rabnaa inaan sujuud badan la nimaadno insha allahu tacaala ayaan doonaynaa insha allahu tacaala.
10-ka beri waxaan rabnaa alxirsu calaa qira'ati alqur'aan, inaan ku dadaallo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisa, inaan ku dadaallo biidni illahi tacaala. Qur-aanka ilahi akhriskiisa inaan ku dadaallo, watadabbura fiihi, iyo Qur-aankaan ku tadaburno inaan ku dadaallo. Oo weliba Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rabaa inaan aan dhahno: yay aadu la hadlaysaa? Soo aniga maaha qofkay la hadlayso. Ilaahay talow muxuu sidan u yidhi subxaanahu wa tacaala? Qur-aankana muxuu iga doonaya aniga inaan sameeyo? Marka watadabura fiihi, taana wax la inaga doonayo inaan aan samayno biidni illahi tacaala. Waxaa la inaga rabaa in sha Allahu tacaala adducaaa fi kulli leylatin, habeen walba inaan Ilaahay barino subxaana wa tacala, oo 10-ka beri ka tirsan habeen walba ka mid inaan Ilaahay barino ayaa la inaga doonaya, habeen walba yani insha Allahu tacaala. Oo khaasatan habeenada ay tiradu isdheer tahay, 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka, habeenadaas ay tiradu isdheer tahay inaan aad iyo aad ugu sii dadaalno ducada ayaa la doonayaa iyadana. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waa kii uu yidhi: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayo subxaana wa tacaala, aduu waxaa tahay alla wax cafi, alla muxuuha sifada cafiga iska leh ayaa tahay Ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, cafigana waad jeceshahay, addoommada inaad cafidana Ilah waad jeceshahay subxaana wa tacaala. Ee Ilaahayow icafi, Ilahay ciqaab iga cafi, oo cadaab iga cafi, oo cadhadaada iga cafi Rabbiyo subxaanahu wa tacaala, sakhadkaaga iga cafi Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay inuu muxuu ah qofku habeenadaas uu ducada baryo? Weliba waxaa la yidhahdaa adducaa aljaamic, ducada guud: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar." Ducooyin lagu ducaysto, ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray ayaa ugu qiimo badan oo ugu muhiimsan. "Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana اغfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Rabbana inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Rabbana ma wacadta, yani muxuu ahaa, rabbana waaatina maa wacadtana calaa rasulika walaa tukhzina yowma alqiyaamati inaka laa tukhlif lmiicaad." Yani rabbana, ducooyinkaas in la badiyo ayaa loo baahan yahay oo la doonaya. Waxaa la rabaa inaad adiguna ducaysano, inagu ducaysano lafaheenna, ehelkeenna iyo qoyskeenna iyo caruurteenna iyo axaaskeenna aan u ducayno. Muxuu ahaa, qaraabada loo duceeyo, dariska loo duceeyo, mu'miniinta iyo muslimiinta si guud ahaan loogu duceeyo ayaa la doonaya, oo ducadu inay jaamic noqoto ayaa la rabaa biidni illahi tacaala. Marka waxa kale aan ku dadaalayna waa maxay? Marka waa adducaa. Duca iyadana inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala ayaa la doonaya biidni illahi tacaala. Waxaa la rabaa oo kale inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala, oo intaas hadda aan soo sheegnay waxa weeye waa xiriirka ama cibaadada tooska ah adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lakin waxaan rabnaa inaan samayno cibaado kale oo 10-kaa bare lagu dadaalayo, oo ah cibaadat muxuu ixsaan wasadaqa, cibaado sadaqo iyo ixsaan iyo samafal inaan samayno biidni illahi tacaala. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa 10-kaa bare inaan ku dadaalno alsadaqatu walixsaan, sadaqada iyo ixsaanka inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala ayaa la inaga raba. Maxaa jira? 10-kan beri sadaqada la bixiyaahu falajru mudaacaf, ajrigu aad buu u badan yahay. Waa ka Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulati mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim." Marka sadaqada markaad mar walba bixiso ood ikhlaas ku bixiso oo waxaad bixinaysaa uu xalaal dayiba yahay, ajirkaasuu Alla kaa siinaya subxaana wa tacaala 700 ajir iyo dheeraad. Laakiin markaad bisha Ramadaan bixiso oo 10-ka beriya damba sii bixiso, way sii badanaysaa. Marka inaan ku dadaalo sadaqada iyo ixsaanka ayaa la doonaya biidni illahi tacala, oo lagama maarmaana. Sadaqada iyo ixsaanku waa muhim oo adinka inaan wax ka bixino, laakiin waxaa la rabaa xataa sadaqada oo macnawiga lafteeda waa muhim. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, dadkan u dhoolla cadayno oo farxad iyo bashaasho ku qaabilo waa sadaqa weeyaan. Miskiinka iyo agoonka iyo rajayga oo muxuu ahaa madaxa loo taabto oo la dareensiiyo jacayl oo la dareensiiyo inuu bulshada uu ka mid yahay waa sadaqo weeyaan, waa he sadaqo weeyaan. Imaadat ladaa can dariiq, dadka oo mushkilaadka iyo dhibka laga fogeeyo oo wadooyinka ay marayaan loo nadiifiyo sadaqo weeyaan. Dhibka yani laga fogeeyo, laga celiyo, sadaqo weeyaan. Muxuu ahaa in qofka oynaya miskiinka ah aan ilintiisa tirno sadaqo weeyaan. Yani inaan aan samayno waxa la yidhaahdo maarata atakaaful alijtimaaci, iskafaalaqaad, Inaan samayno ayaa loo baahan yahay oo 10-kan beri muhim noqonaysa. Inaan samayno nashru almaxabati walmawadda, nashru alulfati waltacaawun, inaan faafino isjacaylka iyo isnaxariisashada iyo isudamqashada iyo iscaawinta inaan faafino ayaa iyaduna waxyaabaha ugu muhiimsan ah ee 10-ka beri la inaga doonayo. Marka asadaqatu walixsaan ayaa lagaba maarmaan ah waxaa la iska rabo 10-kan beri biidni illahi tacaala. 10-kan beri waxa la iska doonayo waxa weeye, bacdamaa aan doonayno Ilahay inuu ina cafiyo subxaanahu wa tacaala, inaguna inaan wax cafino ayaa la rabaa, oo si ducadeenna loo aqbalo, salaadeenna loo aqbalo, sadaqadeenna loo aqbalo, waxaan alla u aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan doonaynaa in qalbigeenu uu nadiif ahaado oo cafis iyo tasaamux aan samayno. Khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin ayuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Fasfax isafxa aljamiil ayuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, ayuu rabbi leeyahay. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ayuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qalbi xiqdi ka buuxo, cadaawadi ka buuxdo, nacayb ka buuxo, ducadiisa lama aqbalayo. Marka waxaan rabnaa dad safaa alquluub leh, qalbigoodu nadiif yahay inaan noqono ayaan doonaynaa. Cafis iyo tasaamux inaan samayno ayaan doonaynaa, suu rabbi inoo cafiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha la rabo inaan samayno 10-kan beri ayaa la iska ayay ka mid tahay. Waxyaabaha la doonaya waxaa ka mida muxuu ahaa? Muraajacat anafsi wa towbati saadiqa. Nafteenna inaan muraajacayno, nafteenna oo tidhaahdo: hadda u kaadi, bishii hadda waa gabagabo, bishii he waa gabagabo, 10-kii beriya ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. Marka nafta inaan muraajacayno, nafteenna qiimayno, evaluation aan isku samayno ayaa la doonaya, oo tidhahdo: 20-kii beri ee hore xaggee wax ii marayeen? Maxaa ii suuro galay? Maxaa ii wanaagsanaa? Wax muxuu ahaa? Saasaa la doonaya. Kadibna aan samayno atowbatu saadiqa, toobadkeen dhaba inaan samayno, oo hadda intay goorgoor tahay, intay fursadda aan haysano, aan muxuu ahaa alrujuuca ila Allah subxana wa tacaala, Ilaahay aan u noqono inaan samayno biidni illahi tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, ayuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilahay dembi dhaaf aan weydiisano, istikfaar aan weydiisano, toobadkeen rabbi aan weydiisano subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Waa muraajacat anafs watowbati saadiqa ayaa la iska rabaa inaan samayno biidni illahi tacaala habeenadan ayada. Habeenadan waxyaabaha la iska doonayo waxaa ka mida oo ay tahay: ijcal hadihi alayaali bidaayatan jadiidatan wa safxatan naqiyatan maca Allahi subxaana wa tacaala. Habeenadan inaan ka dhigano habeeno cusub ama habeeno ay inoo bilaabato xiriir cusub oon Ilaahay la leenahay subxaanahu wa tacaala, xiriir cusub oon Ilaahay la leenahay inay inoo bilaabato inaan ka dhigano ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Habeenadan saasaa la iska rabaa. Cibaadada kale aan doonayno habeenadan inaan samayno waxaa ka mid a cibaadat atafakur, atafakur, atafakur. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Atafakur yacni inaan ku fikirno kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadamadiisa, kownkan iyo rabbi cadamadiisa subxaana wa tacaala, rabbi naxariistiisa, rabbi cafigiisa iyo tasaamuxiisa, rabbi subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, makhluuqan alla abuuray subxaana wa tacaala, iyo tafakur inaan samayno ayaa la doonaya. Oo cibaadat tafakur cibaadaadka ugu muhiimsan mid ka mid a weeyaan. Markaasaa waxaa la odhan jiray, Imaam Cali radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: afdalu alcibaadati altafakuru fii amri illah. Cibaado la qabto waxaa ugu fadli badan altafakuru fii amri illah, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga fikiro oo lagu fikiro ayaa cibaado la sameeya ta ugu qiimo badana inuu odhan jiray Imaam Cali radia allahu canhu ardaa. Marka 10-kan beri waxyaabaha la doonayo tafakur inuu jiro. Marka qaar hadday suuragal tahay saacad iyo laba iyo waxay noqotaba iyo xataa 15, 20 minute inaad keligaa meel fadhiisato, an tatafakara, inaad fikirto, marka ayaa laga maarmaana. Ibraahim ibn Adham ninkii la oran jiray ayaa waxaa la yidhahdaa habeen habeenada ka mida ayuu markuu salaaddii cisho tukaday ayuu uu haystay isku yaro duuduubay, markaasuu seexday, yani dhinacu dhulka dhigay, dhinacu hee dhulka dhigay. Markaasaa waxaa la leeyahay suu habeenkao dhinaca dhulka ugu hayay ayaa salaadii subax lagu aadaamay, kadibna uu kacay, uu iska tukadaa la yidhi. Kadibna uu kacay uu iska tukaday. Dhegeysa marka waxaa la yaab kale, nin baa marka wuxuu ku yidhi show ardaygiisa muriidkiisii ahaa oo la joogay yaa wuxuu ku yidhi: "Sheekh, xaloo dhanna waa iska hurday un, salaadiina waa iska gashay, see wuxuu jiraan?" Markaasaa wuxuu yihi: "Maana hurdine, ataqallabu fii xaafatihi aljannati wannaar, fii xaafatihi aljannati wannaar. Maana hurdine, waxaan ku gadgadoomayey."
Oon marba dhan ugu gadoomayey jannada iyo naarta. Allahu akbar! Fiir cibaadadaas qiimaha ay leedahay. Jannada iyo naarta yaan ku gadgadoomayay. Oo macnahaas waa maxay? Wuxuu ihi marna waxaan suuraysanayey anoo naartii kor taagan oo naartii galaya ayaan suuraysanayay, markaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelay, markaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala u oynayay. Marna wuxuu ihi waxaan suuraysanayey anoo jannadii muxuu ahaa kor taagan oo galaya ayaan suuraysanayay, markaasaan istibshaar iyo farxad iyo Ilaah u mahad celiyey subxaana wa tacaala ayaan samaynayay. Marka ataqalabu fii xaafati aljannati wannaar, marka waa tafakur weeyaan. Marka waxyaabaha laynaga raba inaan samayno waxaa ka mid a atafakur. Tafakurka inaan la nimaadno ayaa lagama maarmaana oo la doonaya. Imaam Jacfar Saadiq waxyaabaha yidhi waxaa la yaab kale waxaa ka mid a, wuxuu yihi: laa tafutka ixyaau layaali alcashar fa fiiha turja leylat lqadr. Wuxuu yidhi yaysan kaa tegin inaad ka faa'iidaysato muxuu ahaa 10ka dambe habeenadeedu inay kaa tagto, yani yaysan kaa tegin, yani yaysan kaa tegin ee ka faa'iidayso. Maxaa jira? Fa fiiha turja leylat lqadr, waxaa la rajaynayaa habeenadaas inuu ku jiro habeenkii leylatulqadarku, sidaasa la rajaynaya, sidaas ahe la rajaynaya. Marka waxaan u baahannahay inayn bisha waxaan soo gaarnay aakhirkeedii ayna habeenadaasu inaga dhumin ayaynu u baahannahay biidni illaahi tacaala. Saasaynu aad iyo aad ugu baahannahay habeenada. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano habeenadaas oo weliba habeenada tiradaas dheer ay tahay, yatajalaa fi hadihi alleyla aclaa madaahir alfaydi waalkaram alilaahiyeyni, naxariista iyo raxamaadka iyo khayrka Ilaahay ayaa habeenadaas soo baxaya subxaana wa tacaala. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylat alqadri leylat alqadri khayru min alfi shahri tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin salaam hiya xataa madlaci alfajr. Marka habeenkaas in sha Allahu tacaala nafaxaadka iyo raxmadda iyo nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala habeenu yahayna ma garanayno, 10ka beri unbuu ku dhex jiraa. Marka inaynu habeen walba dadaalno yaa la iska rabaa biidni illahi tacaala. Waxaa la rabaa habeenkaas ayada ah ama habeenadaas inaan ogaano inay tahay annaha leylat mubaaraka kamaa wasafaha alqur'aan, siduu Qur-aanku Alla u sifeeyey waa habeen barakaysan weeyaan. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Ina anzalnahu fi leylatin mubaaraka, fi leylatin mubaaraka, ina anzalnahu fi leylati alqadr. Marka habeenka leylatulqadarka iyo habeenka mubaaraka ah labaduba waxay ku jiraan in sha Allahu tacaala 10kan dambe ayay ku jiraan in sha Allahu tacaala. Marka inaan dadaalno ayaa la inaga rabaa habeenka isaga, sidaa suuraddu inoo sheegayso, alcibaadatu fiiha khayrun min cibaadati alfi shahrin ayay noqonaysaa. Marka dadaal baa la iska rabaa habeenka isaga ah. Inaha leylatu amni wasalaam xataa madlac alfajr, waa habeen nabadgeliyo, waa habeen nafaxaadka iyo naxariista iyo nicmada Ilahay saa u soconayso. Marka habeenka isaga yuuna siduna inooga baxsanin, 10ka beriba inaan dadaalno ayaa la iska rabaa biidni illahi tacaala. Habeenka isaga waxa weeye inaha leylatu nuzuuli almalaa'ikati waaruux, waa habeen ay malaa'igtu soo degeyso, Jibriil uu soo degayo oo dhulka ay wareegayaan iyo siyaaxadiisa weeyaan biidni illahi tacaala. Habeenkaas asaga ah, habeenka isaga inaha leylatu nuzuuli qur'aani muxuu ahaa dafcatan waaxida, habeenkii Qur-aanka hal mar la soo dejiyey weeyaan, ee laga soo dejiyey muxuu ahaa meel kore oo ama meel laga soo dejiyey Alla uun ogyahay subxana wa tacaala, oo la keenay Beytulmacmuurka siday qabaan mufasiriinta qaarkood, ama qalbiga Nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama siday qabaan dad kaleeta. Yani waa habeenkii hal mar Qur-aanka lasoo dejiyey, kadibna si tartiib tartiiba ayaa Nabiga mar walbo ay xaaditho mucayana ay soo degto Nabiga loogu akhrinayay oo maaragtay qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu saas loo oranaya Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaasoo dhan oo khayr nafaxaada 10kan beri ayay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu aniga iyo idinka waxaan isu dardaarmaynaa fursaddan qaaliga ah ee Alla ina gaadhsiiyey, ee Alla ina siiyey subxaana wa tacaala, inaynu ka wada faa'iidaysano, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ma garan doono cimrigeennu intuu noqon doono, ma ogin inaan Ramadaan kale iyo 10 beri oo kale oo qiimo badan aan gaari doono in kaleeto ma ogin. Saa darteed waxaan rabnaa inaynan iska dayacin fursaddan iyada ah insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.